Xubnaha sanadkan u ordaya inay qabtaan xilka madaxweynaha Soomaaliya waxaa soo food saartay xaalad dhaqaale xumo oo aad u daran. Labadii doorasho ee ugu dambeysay ee ka dhacday Soomaaliya waxaa ku baxday lacag xoog leh oo ka timid dalalka Carabta ee danaha qarsoon iyo kuwa muuqda ka leh dalka Geeska Afrika ku yaalla ee Soomaaliya. Balse 2021 waxaa jira walaac xoogan oo dhanka dhaqaalaha ah. Sida ay noo xaqiijiyeen dhowr musharax, ilaa hadda ma jiro musharax madaxweyne oo lacag ka soo helay dal Carbeed oo xitaa uu ku jiro madaxweynaha xafiiska weli fadhiya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Musharaxiinta qaar oo ballan haystay ayaa dhowr jeer safarro qarsoon iyo kuwo la ogyahay ku tegay dalalka la filaayo inay wax un ku bixiyaan doorashada Soomaaliya ee 2021, sida Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka. Masar iyadu waa dalaal. Kenya oo aan gacan weynayn ayaa sidoo kale la xaqiijiyey inay dhowr musharax waraysiya ka qaaday. Ilaa hadda ma jiro musharax lacag la soo siiyey, waxaana macquul ah in sanadkan aan waxba laga soo helin dhinaca Carabta oo lagu dagaalamo lacagaha gudaha, ayuu yidhi mid ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha. Haddii ay dhacdo in lagu tartamo lacagaha gudaha, waxaa fursad fiican heli doona ganacsatada gudaha oo saami fiican ku yeelan doona dowladda imaan doonta. Qabiilada qaar ayaa iyaguna bilaabi kara inay degdeg lacag u aruuriyaan si ay musharax u dhisaan, maadaama haddii dhaqaale Carbeed la waayo ay yaraan doonto lacagtay u baahan tahay doorashadu. Musharaxiinta qaar ayaa dalka isaga cararay oo cag soo dhigi waayey, iyagoo diidan in la ogaado dhaqaale la'aanta haysa. Qaar waxaa la sheegay inay tartanka uga hareen dhaqaale xumo, balse ay diidan yihiin in si rasmiya loo ogaado dhuumashadooda, halka qaar ay ku shaqaynayaan ilaa hadda lacaga la sheegay inay yihiin deymo laga qaaday ganacsato gudaha ku nool. Ilaa laba musharax oo kala fikir duwan ayaan ka xaqiijinay in musharaxiinta hadda dhaqdhaqaaqa wada inay isugu jiraan kuwo markoodii hore dhaqnaa iyo kuwo ganacsatada gudaha deen ka qaatay si ay u sugaan lacaga ka yimaada dibadda. Walaaca ku saabsan in sanadkan Carabtu lacag bixin weyso ama ay aad u koobto dadka ay wax siin doonto waa mid aad u xoogan. Musharaxiinta qaar waxaa la xiray xarumahoodii doorashada kadib markay dhaqaale xumo haleeshay. Haddaba maxaa sababay cagajiidka dhinaca Carabta? 1, hubanti la'aanta doorashada. Dhowr jeer ayuu fashilmay jadwalka doorashada Soomaaliya. Dalalka Carbeed ee lacagaha sharci darrada ku bixiya doorashada Soomaaliya waxaa u sawiran inaan la isku hallayn karin kooxaha maamulaya doorashada Soomaaliya oo awooda inay si weyn doorashada u sii daahiyaan. 2, Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay si weyn u cadaadinayso dalalka Carabta ee lacagaha ku bixiya doorashada Soomaaliya. Maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa si gaara isha ugu haya lacagaha sida musuqmaasuqa loogu burburinayo hufnaanta doorashooyinka Soomaaliya. Carabta waxaa la sheegay in lagu wargeliyey inay joojiyaan dhaqankaas. Waxaa macquul ah ayaa la leeyahay inay arrintaasi si weyn u saamayso oo ay dhaqaalaha yareeyaan, diidaan ama soo koobaan dadka ay wax siinayaan, iyagoo adeegsanaya dariiqyo kale oo qarsoon. 3, doorashadii 2016 iyo intii uu Farmaajo xilka hayay. Dalalka Carabta qaar waxaa niyadjab ku ah sidii loo maareeyey lacagihii laga soo qaaday intii ay socotay doorashadii 2016, kuwaas oo la sheegay inay shakhsiyaad gooniya jeebka isaga shubteen oo aan lagu qaban ujeeddooyinkii ay u bixiyeen. Waxaa kaloo jira lacaga laga soo qaaday intii uu jiray maamulka madaxweyne Farmaajo, kuwaasoo qaar ay dhanka dowladda mareen, qaarna ay dhanka mucaaradka mareen si xukunka Farmaajo loo rido. Iyadana sida ay rabeen looma maarayn. Dhammaan waxyaabahaasi waxay muujiyeen kala aaminbax weyn. Haddii lacag laga soo waayo Carab, waxaa la isugu soo laaban doonaa gudaha, waana kooban yihiin musharaxiinta gudaha wax ka heli kara oo ay aamini karaan ganacsatada Soomaaliyeed ama qabiilada. Maxay kula tahay adiga?